Shacabweynaha Muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa saaka u dareeray garoomada iyo barxadaha waaweyn ee magaalooyin kala duwan ee gobolka Sanaaga si ay u soo ogaan labada ragcadood ee salaatul ciidulfidriga. Waxaana shacabka reer Ceergaabo saaka isugu yimaadeen garoonka weyn ee Daale Stadium, iyadoo munaasabadda awgeedna ay kala soo qayb galeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, culmaaudiin iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana munaasabadaasi iyo muhiimadda ay maalintan islaamka u leedahay halkaasi kasoo kala jeediyey qaar ka mid a culimaadudiinka gobolka, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta iyo maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa guud ahaanba shacabka gobolka Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland u bogaadiyey munaasabadda ciidka awgeed.
Subxaanahu watacaala, fattaquu llaha yaa cibaad Allah. Ilaahay subxaana watacaala ha laga cabsado. Waxaynu isu dardaarmaynaa maanta sidaa laga dhawaajiyey in markaasi waxa weeye laba kasta uurka wax isugu haysa ay iscafido. Waxaynu isu dardaarmaynaa hambalyada iyo tahniyada sida laga soo horiyo dadkii hore ee wanaagsanaa, iyo markaasi waxa weeye lafdi kasta oo lagu gudan karo in maanta aad iyo aad in loo badiyo.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inaka aqbalo cibaadadii 30kii casho ama 29kii casho aynu soo maray ee Ramadaan. Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu nagu siiyo dadka uu u dembi dhaafo, Jannatalfirdowsa kuwa Allah inaga dhigo.
Sanaynaa acmaashii khayrka lahayd ee aynu soo wadnay 29-ka habeen inuu Ilaahay inoo aqbalo oo Ilaahay inaga yeelo kuwa xaqa ku suga ee khayrkii iyo fadligii ay lahayd bisha Ramadaan kuwii uu Ilaahay ku hanuuniyo ee gacanta u geliyo Allah inaga yeelo, kuwa Ilaahay badbaado iyo khayr iyo sahay ay aakhiro ka dhigtaan uga dhigana Allah inaga yeelo. Nicamka aynu ku jirno haddaynaan ku shukriyin oo aynaan, maxaanku idhaahdaa, ilaashan oo aynaan ogaan dadka aan haysan, waxay noqonaysaa inaynu ka kufrino. Amni baynu ku fadhinaa halkan. Amniga aynu ku fadhina gacmaheenna iyo xeelad inoo gaara kumaynu keensan. Ilaaha subxaana wa tacaala baa inoo suuro geliyey. Bulshada gobolka Sanaag guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay amnigooda ilaashadaan.
Waxaana shacabka reer Ceergaabo wejiyadooda laga dheehanayay farxad ayaa waxay isugu hambalyeynayeen ciid mubaarig, iyadoo telefishinka caalamiga Horn Cable TV-na uu fursad u siiyey si ay qaraabadooda iyo asxaabtooda ay u salaamaan.
Dhammaan bulshada gobolka Sanaag ku nool waxaannu leenahay ciid mubaarig, ciid mubaarig. Waxaannu leenahay mar labaad ummadda reer Somaliland ciid mubaarig, ciid mubaarig. Mar saddexaad waxaan leeyahay taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, taliya xigeennadiisa iyo hoggaamadooda, dhammaan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaanba, iyaga iyo carruurahooda iyo xaasaskoodaba waxaan leenahay ciid mubaarig.
Ciid mubaarig, kulla caam wa antum bikhayr. Dhammaan jamaaca almuslimiin, ummadda muslimiinta meel kastay joogto, ciid mubaarig baan leeyahay. Waan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda gobolka, madaxda qaranka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak wa kulli caam antum bikhayr. Waxaan halkan maanta tahniyadda ciidda uga dirayaa dhammaan muslimiinta meel kastay kala joogaan. Gaar ahaan waxaan si gaara u hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan shacabka reer Sanaag, dhammaan madaxweynaha, asxaabta qaranka.
Maanta ku ciidnay gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceerigaabo. Waxaanu leenahay ummadda muslimiinka meel kastay joogaan hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu leenahay taqabal Allah wa mina wa minkum saalix alacmaal.
Oo aynu Ilaahay ku xasuusanno caafimaadka, oo aynaan caafimaadka ku qooqinaynaan macsiyo kula imanina, Ilaahay ugu mahadnaqno, cabsida Ilaahay ku xasuusanaa la doonaya. Intaa waxay dheer, waxaan salaamayaa reerkayga, waxaan salaamayaa ehelkayga, waxaan salaamayaa asxaabtayda, inta magacayga iyo muuqayga taqaano guud ahaan ayaan leeyahay ciid.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciiddaa ciiddeeda, rabadaantaa rabadaanteeda, insha Allahu Ilaahay barwaaqo iyo bashbash haynagu gaadhsiiyo.
Waxaan halkan aad uga salaamaya dhammaan asxaabteyda qaaliga, xaasaskayga, carruurtayda, inagoo le kulla caam wa antum
mubaarak, ciid mubaarak. Waynu ciidnay gobolka Sanaag. Haddaanu nahay reer gobol Sanaag, waxaanu ku ciidnay nabadgelyo.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya, ummadda reer Ceergaabo, gaar ahaan ummadda Somaliland waa salaamaya. Waxaan aad u sii
Ummadda muslimiinta oo dhan waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Caafimaad ku ciidaan leeyahay dhammaantiin. Waxaan si gaara u salaamayaa ehelkayga, qoyskayga, qaraabada dhammaan. Waxaan leeyahay caafimaad ku ciida dhammaantiin.
Maasha Allah. Dhammaan horta ugu horreyn waxaan salaamayaa ubadkayga aan farxadda kula ciiday iyo dhammaan muslimiinta meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay kulli caam oo intu bikhayr.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan muslimiinta daafaha adduunka, gaar ahaan Somaliland, kasii gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo.
Waxaan ku ciiday magaalada Ceerigaabo. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarig, ciid mubaarig.
Maanta waxaa si nabada inoogu soo dhammaatay ciideennii. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan ciid mubaarig. Waxaan ka soo dhex hadlaya magaaladii Ceerigaabo, si nabada ciid inoogu soo dhammaatay.
Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay daafaha adduunka joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla aam wa antum bikheer. Gaar ahaan halkan waxaan ka salaamayaa faamiligayga dhammaan, ilmaha Xamiis Facaare, meel kastay adduunka joogaan. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak kulla.
Cali Ado Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.